Gelinkii dambe ee galabta xarunta hay-adda dhowrista tayada Somaliland ee magaalada Hargeysa waxay ku shaaciyeen ganaaxa laga qaadi doono shirkadii keentay dalka shidaalkii xumaa ee aafeeyey baabuurta ay wataan qaar ka mid ah shacbiga Somaliland. Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, oo ugu horeynba goobta ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey qadarka ganaaxaasi iyo weli waxyaabaha ka soo baxay baaritaan ay sameeyeen guddi si wada jira ay wasaaradda ganacsiga iyo hay-adda dhowrista tayada u saartay soo baadhidda shidaalkii xumaa ee dalka la keenay.
Muxuu ahaa sidii loo ilaalin lahaa ama looga hortegi lahaa in arrintan oo kale ayna dib u dhicin. Hay-adda dhowristu tayada kolley de mandate-ka ilaalinta tayada iyada ayaa u maaragtay xil saaran. Annaga oo u marayna nidaamkii dowladnimo ama sharcigii waddanka, waxaanu aragnay markaanu warbixintii aanu eegnay, waxaanu aragnay in arrintaasi shidaalku siduu kusoo galay iyo maaragtay ay ahayd khalad, taasina ay mutaysteen ciddii keentay shidaalkaasi ganaax. Ganaaxaas oo aanu ku saleynay ama ku qiimeynay qiimo u qalma 7%, sida uu xeerka hay-adda dhowristu tayada uu dhigayo qodobkiisa 39aad, oo ah qofka lagu helo inuu soo saaray si warshadaysan ama soo dejiyey ama qaybiyey ama iibiyey ama si uun uga ganacsaday dalka Jamhuuriyadda Somaliland gudihiisa badeecad aan waafaqsanayn maaragtay ama tayadeedu ay aada u hooseyso, waxa uu mutaysan doonaa ama uu mutaystay ganaax lacageed oo aan ka yarayn 3% ama 3%. Hawshan ama arrintan markaanu eegnay ee aanu qiimeynay, waxaanu ugu dhufanay 7% in aanu ganaaxno ciddii shidaalka keentay, oo haddana aanu doonayno inaanu u qorno insha Allah warqad ama warbixinta siino, taas oo u dhiganta $355,500, $355,500, lacagtaas oo ganaax ah, lacagtaas oo maaliyadda lasoo marinayo si sharciyana maaragtay dee loogu maamuli doono ama loo isticmaali doono haddii Ilahay ka dhigo hay-adda dhowrista iyo kor u qaadista maaragtay muxuu ahaa tayeynta hay-adda, taas oo aanu isleenahay waxay ka hortegaysaa ama ay maaragtay u noqonaysaa maaragtay cashar si ayna arrintani dib u dhicin. Waxaa kaloo iyaduna xusid mudan ama qodobadii kasoo baxay golaha wasiirada maaragtay khamiistii hore ka mid ahaa in hay-adda dhowristu tayadu ay maamulka iyo nidaamka laabka quality controlka ee shidaalka lagu baaro ee Berbera ku yaala oo si private, si gaara loo leeyahay, inaanu maamulka iyo shaqada hay-adda dhowristu tayadu ay maaragtay hawsha ay kala shaqayso. Hantidaa nin muwaadina baa leh, waa si private, laakiin rolekii ama shaqadii hay-adda dhowristu tayadu inay qabato laga bilaabo haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay maanta inaanu ka wada shaqayno, heshiis wada gallo, heshiiskaasoo qeexaya ama u sheegaya iyaga rolekooda ah uun in ay baadhaan un wixii aan u keenno, sampleska aan u keenno. Taas marka annaga oo maaragtay kala shaqaynayna ganacsatada shidaalka keena, sidii aanu samplada aanu dee u marin lahayn, muxuu ahaa u baari lahayn, hadhowna natiijadii ama jawaabtii aan ugu soo celin lahayn.
Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, oo goobta ka hadlay ayaa yidhi:
Galaya hay-adda iskale. Hay-addu haddaba iyadoo tix raacaysa qawaaniinta qoran iyo distooriga ah, waxay golaha wasiirada ee dhaqaalaha hor keentay tala soo jeedin la xidhiidha dee abaalmarin wixii meesha ka dhacay. Golaha wasiiradu arrintaa wuu ka dooday, waxaana la yidhi waxaana la isku raacay in lagu raaco moogtahay hay-adda tayada wixii ay soo jeedisay, oo tii ah oo iminka moogtahay guddoomiyuhu inoo akhriyayay. Laanna dhibaatadani damage badan bay geysatay oo cabasho badan bay keentay oo dad badan bay iyay taabatay. Waan ka dadaalaynaa inay arrintaasi dib u dhaceen. Golaha wasiiraduna wuu isku raacay arrinta tani waa sharci moogtahay, ganaaxaasi waa.